Haddii caawa Dhulbahante iyo Warsangeli ay la heshiiyaan beelaha Isaaq, sidoo oo kalena Somaliland nidaamkeeda ay raacaan, maxaa faa'iido ugu jirta Puntland? Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday gogashii siyaasadeed ee la dhigay magaalada Ceerigaabo, oo kooxo siyaasadeed oo dowladda Puntland aysan dirsan oo miidiyaha jooga ay aada u buunbuuninayaan, iyaga oo ku farxaya kuna faraxsan in la go'doomiyo maamulka Waqooyi Bari lagana takhalluso. Haddaba haddii sida ay wax ku wadaan ay rumowdo, sida ay sheegayaan iyagu waxay leeyihiin beeshii Warsangeli waxaan u geynay Somaliland. Haddii beesha Dhulbahante oo xilligan la cadaadinayo, geesahana lagaga jiro, loona diidan yahay inay maamul noqdaan, ay saacaddan la saftaan beelaha Isaaq oo maamulka SNM ee hadda ay leeyihiin Warsangeli baan ku darnay, ay Dhulbahantana ay raacaan maamulka SNM, maxaa dhici doonaa? Bal ila arka khatarta aan idinla wadaagi doono ee Puntland ku soo wajahan. Muuqaalkan iyo fariintanba fogeeya oo gaarsiiya cid walba oo ay khusayso. Waa midda koowaad. Waxaa la diidan yahay in maamulkaasi Waqooyi Bari uu hanto xuduudihiisa lagu aasaasay, iyada oo xilligan heshiisi ay dhex marayaan Puntland iyo Somaliland. Wuxuu maantay madaxweyne Cira ka sheegay Ceerigaabo in Puntland ay qeyb weyn ka ahayd gogasha la dhigay magaalada Ceerigaabo, wuxuuna ammaan kala duldhacay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, isagoo xilligaasi fariin u diray reer Laascaanood, sheegayna inay yimaadaan nabadda, sidoo kalena ictiraafkii Somaliland uu qarka soo saaran yahay. Markaas macnaheedu waxaa weeye Puntland waxay ogolaatay in Somaliland ay la wareegto gobollada Sool iyo Sanaag. Okay, maxaa dhici kara markii? Waa midda koowaade, ciidamada Somaliland oo isku duuban waxay imaanayaan duleedka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Geedka Yoocada waxaa la sheegaa inuu 5 kilomitr u jiro magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoo khatar weyn ay gelaysa caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaana markhaati ka tihiin dagaaladii xilliyo kala duwan halkaasi ka dhacay. Waa dhanka gobolka Sool. Dhanka gobolka Sanaagna Somaliland waxay imaanaysaa Ceel Daahir, iyadoo kala goyn doonta isku socodka magaalooyinka Puntland, Garowe, Qardho iyo Boosaaso. Waxaana markaasi goodoon geli doonto magaaladii ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Haddaba waxaan fariin halkan uga dirayaa kooxaha xilligan alalaasaya oo siyaasadda maangaabnimada ah xilligan mataqaanaayay moodaya inay guul tahay. Waxaad u socotaan waa xeerada salkeeda. U diyaargarooba inay Puntland kala go'do, u diyaargarooba inay Boosaaso go'doonto, una diyaargarooba in Garowe cabsi la hurdi waayo. Dagaalkii aan la galnay madaxweyne Farmaajo oo aan heshiiska kula jirnay Xasan Sheikh iyo kooxihiisii mucaaradka ahaa ee Muqdisho, waxaan ka faa'iideynay go'doomin siyaasadeed iyo curyaamin dhaqaale. Heshiiska aan la galnay Somalilandna waxaan ka faa'iidi doonaa waxaan hadda saadaalinayo. Markay dantu waxay ku jirtaa, war xuduudahaas inagu ma hanan karno. Harti hal maamul buu wada dhistay. Natiijadii ka dhalatayna waxay noqotay inay Somaliland Tukaraq imaato oo yaa tollaaya waa waray looga saaro. Ha kalifinina markay in Sanaag dhacdadaasoo kale ay ka dhacdo, Somalilandna ay timaado. Somaliland meesha usoo socoto waa xuduudihii Ingiriiska ay dhahdo waa uuna siiyey, ma hakanayaan ay ha. Intaasoo jeeray Puntland iyo Somaliland heshiis galeen, intii jeerna dagaalaa ka dambeeyey. Xaqiiqada rasmiga ah wey. Markay ha kalifinina inaad rubadda isku dhufataan oo toorey rubadda isaga dhufataan, kana fakiray cidda aad taageerada siinaysaan. Shalay haddaan raggii Hawiye ee mucaaradka ahaa ee madaxweyne Farmaajo Daarood ah la dagaalamay aanu siinay taageero, waxaan ka faa'iidnay natiijada maantii aan la cabaadayno. Maantayna Isaaq taageero siyaasadeed aan siinana, Cirana uu nagu ammaanayo, waxaan ka faa'iidaynaa waa inuu rubadda mindi naga saaro oo na bireeyo. Marka wax dana inooguma jiraan arrimahaasi, ha la hakiyo, qaab diblomaasiyad oo istaraatiijiyad fogna Ha loo dhaqmo. Aad baan idin salaamaya. Bal qaybta hoose idinkuna aragtidiina igula wadaaga. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.